Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta si rasmiya xadhigga u jaray laba saldhig oo cusub iyo dhismaha cusub ee lagu kordhiyey saldhigga ciidanka booliiska ee magaalada Laascanood. Wafdidani oo ka koobnayd golaha wakiilada Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka waxbarashada Somaliland, waxayna kormeer ballaadhan ku sameeyeen xarumaha saldhigyada ee xaafadaha kala duwan ee Sayidka iyo Farxaskulle. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Carab Gargaar, iyo maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Iyo wasiiru, hawshani waa hawshii waftigii uu hogaamiyey gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirka waxbarashadu ka mid ahaa, ee go-aankii shirkii degdega ah wax kabedelka amniga gobolka Sool. Intaan la gaaray, saddex shay baa isa saaran oo muhiim ayna marnaba kala qaadi karin markaynu ka hadlayno maamul iyo dowladnimo. Ugu horreyn waa amnigii, waxaa ku xiga waa matayeyntii maamulka iyo maamul wanaagii, waxaa saddexaad waa horumarintii iyo developmentkii iyo horumarintii. Saddexdaaba waxaa albaab ah oo marka hore ugu horreeya waa xasilinta amniga iyo daadejintiisa. Tii inagu ku durina xukuumaddii cusbay, waftigii ugu horreeyey guddoomiye hogaaminayay go'aamadeenu isla qaadanay waxay ahayd xarumaha boolisku ugu horreeyaan, xarumaha ciidamada oo la tayeeyo. Waa tallaabadii ugu horreysaynu qaaday, inta kalena tanun bay ku xigtaa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Marka waxaan u mahadnaqayaa waftigii hogaaminayey guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka waxbarashada, wasiirka biyaha ka mid ahaayeen, iyo waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka daakhiliga, in saldhigyadan maanta la'aantood aanay dhismeen. Iyana waan uga mahadnaqayaa. Annagu waxaan ballan qaadanaa haddaan degmanahay, insha Allah.
Dhan kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo isaguna si rasmiya uga jaray xadhiggaasi.
Mari doono waa barnaamijkii xoojinta arrimaha nabadgelyada gobolka Sool iyo howlihiisa kale oo doorkii dhigito gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiirka waxbarashada Yaasiin, wasiirka biyaha iyo wasiirka howlaha guud halkan ay u yimaadeen. Madaxweynuhuna, maxaanku dhahdaa, barnaamijkan uu soo fuliyey. Madaxweynahana waan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiiradii la socday. Qayb weyn buu barnaamijkani iyo dhismahani uu wax ka tarayaa howlihii nabadgelyada iyo daryeelka maamulka ciidanka biliiska ee qaybtan. Laba saldhigoo waaweyn oo casriga ayaa loo sameeyey. Howlaha nabadgelyada gobolka lagu xoojinayo la sameeyo. Labadii saldhigga hore aynu soo furnay.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Cadde, oo u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland oo mashaariicdaasi soo gudbiyey.
Wafdiga wasiirka daaqilka, wasiirka waxbarashada, barasaabka, taliya ku-xigeenka ciidanka, maayarka, taliyaha Cabdinuur oo dhisay sharikadii dhistay. Waxa weeye wafdigii markaan kusoo amnibaxanay madaxweynaha waxaanu weydiisanay in nabadgelyada ugu horeysa Laascaanood, waa kii dilalka ku dhaca, in loogu horeysiiyo. Madaxweynaha waxaan aada uga mahadnaqaya waxa weeye ballan iyo waxaa maaha in lacagti iyo kaasha ayuu noo soo dhiibay. Waxaan u yeeray howlaha guud, iyagaa naqshada sameeyey. Howlaha guud baa naqshada samaysay labada saldhig iyo jeelkaba. Tender baanu ku samaynay, cid iskama aanaan siin oo sharikadna ma aanaan siin. Waxaanu u bandhignay Laascaanood, tender baan u bandhignay bixi jiray. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa ciidanka inay dibaba ay qalabkii ku bilaabeen.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.